Tanzania oo horyaalka shanaad oo Afrika ugu fiican. Waxaa farxad ii ah inaan Horseed u dheelo oo koox weyn ah. Khalilna saaxiibkay, kubadda waxa loo dheelaya waxaa waaye inaa heer sare ka gaartid. Waxaa rajeynaya inuu sportska wadanka siduu ahaa jiray si ka fiican uu sii noqdo, insha Allah.
Ciyaaryahankii hore kooxaha Qodaxaley, Dekedda iyo Horseed, Cabdikariin Cabdalle Maxamed Qubaaye ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda Kinondoni Municipal Council Football Club KMC ee ka dhisan waddanka Tanzania, sida lagu shaaciyey bogga Instagram-ka ee kooxdan. Waxaana xiddigan ku biiritaanka kooxda reer Tanzania u fududeeyey macalinkiisa Cabdixamiid Macalin Maxamed oo kooxdan hogaaminaya, sida uu inoo sheegay Cabdikariin Qubaaye.
Wallaahi horta hore fursadda horta hore inta badan waxaa waaye annaga ahaan markaa ciyaartooyda gudaha ka dheelaya fursaddaas camal ma helaan. Cabdixamiid waa macallin Soomaaliyeed, anna ciyaaryahan Soomaaliya ahay. Wuxuu micnaha oo jaaniskaas ciyaartooyda u siinaya inay ciyaartooyda awoodooda iyo talentigooda inay league kale ka dheeli karaan waaye. Ibrahim Elias oo xaggii hadda waa rajeynaa anna inaa Ibrahim Elias asaga isku wax noqon, insha Allah.
Qubaaye oo ka mid ah xidigaha ugu tayada wanaagsan ee ka ciyaara booska khadka dhexe ayaa sheegay in ka ciyaaritaanka horyaalka waddanka Tanzania ay u tahay loolan adag, isagoo horyaalkan ku tilmaamay kan shanaad ee ugu sarreeya qaaradda Afrika.
Wallaahi horta Tanzania waa horyaalka shanaad oo Afrika ugu fiican sanadkan. Waa dareemi kartaa league Soomaaliya ka duwan oo Afrika oo shanaad eh haddaad tagtid way ka duwan tahay liiga Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa liigaas oo aad ku horumarsan aan ka dhelo.
Laacib Qubaaye oo yaraantiisii ilaa hadda matalaya xulka qaranka ayaa sheegay inay ka go'an tahay in xil kasta uu diyaar u yahay xirashada maaliyadda Ocean Stars, wuxuuna intaa ku daray inay mas'uuliyad weyn tahay xirashada fanaanada xulka qaranka waddanka.
Qaranka wax badanaa matalay oo waxaa rajeynaya ciyaartooydii awil iskuloodka een inta badan hadda qaranka ma matalaan. Waxaa ani inaan kasoo hara rajeynaa. Yaraana kusoo bilaabay, maahina weynaan kusoo bilaabay. Anoo yaraa qaranka aa baxay, wadankaa ka tegay anoo qaranka baxaayo. Muddaa maqnaa, Turkiyaa jiray, waa soo laabtay. Still haddana waxaa waa qarankii aa matalooyaa. Waa rajeynaa inaan qaranka ilaa sii weynaado inaan sii matalo.
Ciyaaryahanka kooxda KMC Cabdikariin Qubaaye wuxuu daa'irta cusub ee kubadda cagta ugu baaqay inay ka mira dhaliyaan hadafkooda ku aadan inay meel sare ka gaaraan xirfaddan.
Waxaa kubadda loo dheelaa inaa heer sare gaartid, inaa wadankaaga keliya aa ka dheeshid ma inaa heer fiican aa sii gaartid waay. Waa rajeynaa ciyaartooyda oo aad ku yaryar hadda soo baxane inay meeshaas iyo meel ka fiican kasii dheelaan.
Ku biiritaanka Cabdikariin Qubaaye ee ka ciyaarista horyaalka dalka Tanzania ayaa dhiirigelin u ah dhalinyarada soo koraysa, waxaana tani ay muuqaal fiican u tahay geedi socodka kubadda cagta Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qalinle.